Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba goob kasta oo muuqayagu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowaada barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkan idinka imanaya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkani waxa aynu ku soo qaadan doonaa shirkadda Dero Group of Companies.
Marka geedi socodka dhismaha Somaliland oo ka soo bilaabmay meel aada u hooseysa ayaa heer wanaagsan maraya marka loo eego xilliyadii lasoo dhaafay, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa uu kor usii kacayo hanaanka horumarka waddanku, kaasi oo ay horseeda ka yihiin muwaadiniinta Somaliland ee ku dhaqan gudo iyo dibadba. Dadaalkaasi ballaadhan ee bulshadu ay gaadhay ayaa ah mid saldhig iyo aasaas ay u tahay nabadgelyada iyo xasiloonnida dalkana ka jirta, taasi oo aanay suurtagal noqoteen haddii aan bulshadu meel uga soo wada jeedin wax kasta oo dubudhac ku keenaya horumarka waddanka oo ay garhwadeen ka ahaayeen madaxda xukuumadihii kala dambeeyey ee waddankan soo maray 24kii sano ee lasoo dhaafay.
Midbakaaraw baktiye aan kala baxna bay noqdaan. Midbakaaraw baktiye aan kala baxna bay noqdaan.
Beri hore.
Beri hore.
Beri hore.
Beri hore.
Waxaa barbarkeeda yaal dhulkeena barwaaqada, badiya bari xoola nool, beriya macdan iyo kalluun.
Wax soo bixiyay rabaan.
Beri hore.
Beri hore.
Beri hore.
Beri hore.
Waxaa barbarkeeda yaal dhulkeena barwaaqada, badiya bari xoola nool, beriya macdan iyo kalluun.
Wax soo bixiyay rabaan. Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal, banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro. Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal, banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro. Dhamaan way isku baahayin. Dhamaan way isku baahayin.
Daawadayaal, Indhadero Group of Companies waa ganacsi isku qoofulan oo ka kooban qaybo kala duwan oo bulshadu u baahan tahay, isla mar ahaantaasina daboolay baahiyaha kala duwan ee bulshada kaalinta uu kaga jiro. Cabdilqaadir Cismaan waa assistant managerka Indhadero Group of Companies, waana kan isaga oo inooga warbixinaya qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin ganacsiga Indhadero.
Waxaan salaan u dirayaa dhammaan maamulka shirkadda guud ahaan. Mar labaad waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland iyo ummadda Islaamka. Mar saddexaadka waxaan hambalyo soo jeedinayaa maamulka shirkadda oo har iyo habeen U tafaxaydan ama dadaal ugu jira horumarinta iyo kamiro dhalinta mabaadida shirkaddan waa asaasanta. Shirkaddan weyn ee Indhadeero Group muddo dheer ayay dalka ka soo shaqaynaysay, yaana odhan dalkoo keliya, dhammaan Geeska Africa oo dhan. Markaa shirkaddaa ballaaran muddadaa dheer ay kusoo jirtay howlaha, horumar weyn ayay qaaday, xagga horumarka ay ku tallaabsatay. Taana waxaa, alxamdulilah, taana waxaa ka midho dhaliyey isku duubnida maamulka shirkadda oo har iyo habeen heegan u ah ka midho dhalinta hadafka shirkadda loo abuuray. Haddii aan usoo noqdo shirkadda, shirkaddu qaybo waaweyn ayay u kala kacdaa. Shirkaddan Indhadeero Group of Companies waxaan u kala qaybinayaa dhowr laamood oo waaweyn, kaas oo kala ah general tradingka, real estate-ka, maxjarkii oo ah maxjar international ah, isla markaana ah maxjarka keliya ay muwaadiniin u dhalatay Somaliland ay leeyihiin, horumar weyna ku contribute gareeyey dalka. Qaybtii industry line oo wax soo saarkii dalka, oo warshadii taydh, oo ah warshadii ugu horreysay ee dalka wax soo saarta taydha, shipping line iyo import fuel ayaa distribution, transportation line way leedahay. Markaa shirkadaas oo saa ballaaran, qaybta general trading waxay keentaa dhammaan foodstuffka noocyadiisa kala duwan ayay dhammaan gobollada dalka, degmooyinka ayay keentaa, Geeska Africaba way shirkadaasi way ku fidisaa productionka alaabta ay keento ee ah general tradingka oo foodstuffka ah. Qaybta real estate oo ah qayb ballaaran oo shirkadu leedahay oo maamulku oo aad fikirkiisa iyo muruqiisa uu iskugu geeyey siduu u keeni lahaa dalka dhismayaal qurux badan oo indhaha rayo caalamka iyo kuwa ummadda reer Soomaaliya soo jiita, design cusub iyo dhismayaal qurux badan oo la jaan qaadaya dhisaynada caalamka ka jira. Dhisaynada caalamka ka jira ee quruxda badan leh ayay maamulka shirkaddu daneeyeen inay dalka ay keenaan si bilicda iyo horumarka dalka ay uga noqdona muraayad la eego. Waxaa ka mid ah, haddaan soo qaato Deera Mall. Deera Mall oo ah oo kusoo kordhiyay dalka bilic iyo qurux, isla markaana la compete garaynaya ama la tartami karaba dhismayaasha caalamka ka jira. Maaha ma faanayo, laakiin xaqiiqda waa say tahay. Phase-kii labaad ee Deera Mall oo dhowaan la furi doono haddii Alla yidhaahdo ciidda dabadeed insha Allah, oo ku taala halkan Hindiya Line area, Hindiya Line halkaa ku yaala, oo phase-kii labaad. Phase saddexaadna wuu iman doonaa insha Allah. Markaa mallkaas oo noqon doona mall ballaaran oo ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland oo insha Allah dadku ay kusoo hirtaan, sida iminkaba ya dad Somalilander iyo ajaaniibba ay waxaan ugu soo hirtaan insha Allah. Markaa shirkaddu waxay samaysay real estate-kaas, waxay samaysay dhismayaal bilic leh oo aada iyo aad u qurux badan oo ku cusub reer Somaliland design ahaan iyo muunad ahaan.
Waxaan ku sugannahay mallka weyn ee Deera Mall oo ka mid ah shirkadda weyn ee caanka ee Deero Group. Run ahaan faa'iidooyinka uu runtii mallkani u keenay caasimadda iyo gaar ahaan annaka dukaamaleydaba, waa mall bilic leh, waa mall qurux leh, waana mallkii ugu horreeyay noocan in laga fuliyo caasimadda. Anaguna runtii dee faa'iido weyn baanu ka helno dukaamada sana quruxda badan leh ayaanu runtii ka dhex samaynay, oo waxay nagu dhiiriyeen in anaguna soo bandhigno cududeeda ganacsi oo dukaamada runtii decorkan iyo kharashaadkan au galay ayaanu ka dhex samaynay. Marka aad waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda weyne caanka ee Deero Group.
Sida aynu ka warqabno, Somaliland dhaqaalaheeda waxaa lafdhabar u ah oo ah macdanta amaba shiidaalka keliya ee aynu dhoofinno una iibgeyno waddamada dibadda, xoolaha nool, taasi oo 100% amaba aynu nidhaahno ee 80% uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha Somaliland. Somaliland waxa ay xoolaha u dhoofisaa mandaqada Khaliijka amaba Jasiirat al Carab, taasi oo wanka madaxa madow ee Somaliland looga tixgeliyo sayladaha wax kala iibka ee xoolaha mid qiimihiisu sarreeyo, isla mar ahaantaasina tayadiisu sarrayso.
Haddaba, iyadoo oo laga duulayo tayeynta iyo ilaalinta sumcadda xoolaheenna, ayaa maxjarka xoolaha ee Deero laga hirgeliyey Somaliland sannadii 2010-kii, waana maxjarka keliya ee muwaadiniin reer Somaliland leeyihiin ee ka jira Somaliland. Ka hor inta aan xoolaha Somaliland laga dhoofin, waxaa lasii baadhaa caafimaadkooda, iyadoo sidaasi si lamidana lagu sii sameeyo xanaanayn.
Annagu horta shirkad ahaan xoolaha waxaanu ka shaqaynaynay muddo fara badan oo aada u dheer. Ha yeeshee muddadaa aadka u dheer aanu xoolaha ka shaqaynaynay, marba marxalad bay soo maraysay oo marba marxalad bay hawsha maraysay oo marba shaqada marxalad bay tegaysay. Waxa maxjarkan hadda shaqaynaya la rakibay 2010-kii. Waxaanu la jaan qaaday oo la kowsaday dowladdan cusub ee imika joogta talada, Axmed Siilaanyo. Waqtigii waad garanaysaa adigu, waxaa ka jiray 2010 ilaa bishii lixaad talo meelaha may ahayd, meelahaasaan filaya inay ahayd. Marka maxjarku wuxuu ka kooban yahay xoolo dhoofinta oo iyo caafimaadintii iyo naaxintii iyo bulshada dee shaqaalayntiisii intiisii. Marka waanu caafimaadinaa, waanu ka shaqaynaa.
Marka koowaad waxaad bal warbixin naga siisaa ee qaybta, tusaale ahaan oo kale, markaad neefkii soo qaadaan, macjirka miyaa ku haysaan mise biyihii iyo oo caafimaadkii iyo dawooyinkii wixii baad sameyn? Horta marka hore waa ku xanaanaysaan meesha?
Xooluhu waxay soo meesha way soo galaan, ganacsatada oo dhan baa xoolaha soo gashata. Ganacsatada xoolaha soo gashata waa looga shaqeeyaa, waa loo waraabiyaa, waa loo caafimaadiyaa, waa loo dhakhtariyaa. Muddo ay ku jiraan, muddadaas ay ku jiraan meesha, muddada ay maxjarka ku jiraan waa laga shaqaynaya. Intaa waa laga shaqaynaya, maalin one day gacanta lagama qaado. Intaa waa laga shaqaynaya, waa la nadiifinaya, waa la karengaranaya, waa la naaxinaya, waa laga shaqaynaya, waa la daweynaya, waa la wax badan baa loo qabtaa.
Tusaale ahaan oo kale, markii la dareerinayo kale, waan arkay xalay oo kale, way hawl badan tahay in intaad waddadii soo maraysaan oo gaadiidkii oo soconayo, oo markaa lafteeda ma 10-kii unbaa raaca mise markaasoo kale tiradoodii?
10 kalaa lagu daraa, 10-kii 10 kalaa lagu daraa. Iyagoo 20 nina ayay dhaafiyaan waddada iyo ilaa iyo inta miinada udhaxaysan iyo maxjarka inta ay ka shaqeeyaan waa la kordhiyaa, waa la xoojiyaa.
Waa tahay. Waxaan wax jeclaan inaan ku weydiino, tusaale ahaan oo kale, markaa aad maxjarka ka soo saaraysaan ee aad soo wadaan, wax carqaladaama la kulantaan? Kolley gaadiidkii baan arkayay, gaadiidkii inaad ku goynaysaan waddada. Bal arrintaas iyada warbixin kooban naga siiya.
Walaalow, arrintaas waa arrin jirta. Waxaa weeyaan xoolaha aad iyo aad iyo aad baan ay ugu tacabsan yihiin inta manta la marayno aanu dhaafinayno waddada. Carqaladda koowaad ee taagan waxa weeyaan waa gaadiidka, gaadiidkii oo aad muddo dadkii inaan dad caadiyaba imika ahayn oo xoolaha iska jiidhayaba, oo aad arkaysa iyagoo xoolihii oo tallaabaya, waddadii ka tallaabaya, oo halkan baabuur lagaga jaray, halkan askarigii taagan. Waad arkaysa askartii, ciidankii qaranka iyo booliiskii iyo ciidankii qaranka labadiba waa tubnaayeen oo way ka joojinayeen, waa loo taaglaya, way jiidhayaan.
Haatan waxaad ku guda jirtay oon ku arkayood ku sugnayd aad geela ayaad ka xidhaysay waddada, waa xilli habeenimaha iyo weliba adhigii oo socday. Dhibaatooyinka aad la kulantaan maxaa ka mid a inta badan waqtiyada caynkaas oo kale xoolaha kala horaysaan?
Kolley walaal, waxaanu kala kulnaa baabuur teera tartiibya tagaasida oo fara badan oo habeenii maalinba soconayso, inta badan xoolaha aan ka istaagayn. Dhibaatadaas ugu xoog badan baabuur teera imka ay samayso, geeliyo soconaya, adhigoo soconaya, barta kau soo gelaya. Markaa habeenii maalinba dee kama istaagnaan, hataan ciidanka bileysanaay waanu ka shaqaynaayo, mactarkana ka shaqeynaa.
Marka waa mushkilad jirta oo u baahan in laga iyadana layska weydiiyo, laga baaraandego si xoolaha meel gaar ah in xoolaheena marsano oo waddada loo kala sameeyo. Adugu kolley system bay u baahan tahay dadka xoolaha iyo gaadiidka lagula kala.
Lagu kala baariyo.
Waa tahay Kisako, maxjarkiina xoolo tiro badan baa dhoofisaa. Xoolaha aad mar walba dhoofisaan bishii oo kale, celcelis ahaan sanadkii oo kale, inteebaad ku qiyaasi lahayd inta xoola ka baxa maxjarka?
Aduu dee kolley walaal, xooluhu way iska xoolo badan way ka baxaan oo intaa waa la shaqaynaya, xooluhu way baxayaan. Wiigii hal markab ama laba way baxayaan. Dee intaa insha Allah adugu shaqadu way socotaa, waan wadnaa, laakiinse shaqadaydu maaha oo keliya maxjarka. Haddaan nahay Indhadeero Group iyo maxjaradii, maaha xoolahoo keliya. Waxaanu keennaa oo dalka iyo dadka iyo bulshadaba aan ugu suganna inaan wax badan bulshadayda kusoo kordhino. Shirkaddan in badan bay soo shaqaynaysay. Matalan maxjarkan oo kale markii la furay, xoolaheena nool waxay ahaayeen qiimahoodu $35 baa lagaga qaadan jiray dadkeena reer miyiga. Furitaankan anagu furay maxjarkan waxay keentay inaanu sare u soo qaadno tan meesha yimaado, bulshadeenni maya ay hesho inay hesho qiimo ka duwan oo aanu heer dallacan oo aanu dee ugu talagalay inaan anagu reer miyigii kaga qaadano.
meesha yimaado,
Oo neefka iminka waxaa la odhan karaa reer miyigaa ka faa'iideya, kama faa'iido waxba. Dadka anagu wax faa'iidaa badan kama helo oo reer miyigaanu siinaa oo lacagta u soo celinaa oo soo qaadnaa. Adigu markaan ka sheekeeyo kolley ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii markaynu waddanka soo gallay, waad garanaysaa businesskeenu sida uu ahaa. Meel zero baanu ka soo qaadnay oo zero level baanu ka soo qaadnay. Waxaan garanayaa iyadoo aanay jirin xitaa gaadiid la soo saaro xoolaha inta badan oo aanu soo lugaysiino ilaa iyo Ceelafweyn, ilaa iyo Ceelafweyn. Waad garanaysaa inta jirto, inta kilomitir ay tahay waad garanaysaa. Calaashaan waxaan jirin gaadiid fara badan oo u qaybsama laamidii iyo u qaybsama xoolihii kale ka imanaya barigaash. Marka waqtiga waqtiba meel baanu ka soo gudbinaynay, waqtiba meel baan ka soo qaadanay, zero baanu ka soo bilownay dhaqaalaha Somaliland.
Waa tahay Xirsi, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, kaalin intee leeg buu maxjarkiinu kaga jiraa dhinaca shaqa abuurka?
Kaalin wuxuu kaga jiraa xagga shaqa abuurka aan is odhan karo waa number one baa ka tihiin waddanka, number one ayaa waddanka ka tihiin aan odhan karo. Waxa weeyaan dee adigii waad joogtay malaha ilaa shalay, waad arkaysay meesha, waad dhex maraysay wixii bulsho iyo ummad ka shaqaynaysay. Tiro la soo koobi karo maaha, laakiinse waxaan kuu sheegay tirooyinka sida tooskaa uga howlgala, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay kuwa mid ku dhejinaya AirTag, hadday tahay mid tirinaya oo countics tirinaya, hadday tahay mid waraabinaya, hadday tahay qaar keenaya. Waxaan ku yidhi shaqaalaha aanu shaqa abuurka u samaynay, shaqaalo tiro lagu soo koobi karayo way ka badan yihinba, laakiinse 350 ayaa si permanent uga mushahar qaato gudihiisa jooga aan ka rawixin.
Waa tahay, permanentkaasi marka laga tago waqtiyada hawsha jirto oo kale, hadday tahay dhoofinta xoolaha oo kale, markaad markabkii kale doonaysid inaad saartaan, wax laga soo saaraya maxjarka, xoolihii waa laga soo saaraya. Markaana ma 350-kaasun baa hawshaa qabtaa mise tiro kaloo kaa badan ma markaa qaada?
Maya, kuwaas maba shaqadooda maaha. Markaa waxa weeyaan dadkan xoolaha wadaad arkayso iyo kuwan kale dhoofinaya iyo kuwan kale ka shaqaynaya waa dad kaloo by head lacag ku qaataa, calaa raas bay lacag ku qaataan.
Calaa neef bay
Calaa neef bay ku qaataan, maaha dad mushahar la siiyo, calaa raas bay ku qaataan iyagu. Waxa weeyaan waa dad kuman yaala.
Ilaa kumanaan qof.
Kumayaal bay gaarayaan iyagu. Waxaan soo tirin karo ilaa iyo adiga arkiyey, ilaa iyo kuwii kadinka dekada joogay, dee lacagta dowladdii, ilaa iyo meel walba ah. Xooluhu ma dee ma xoolo maaha wax la soo koobi karaba. Habeenkaas wuu ka xag jiraa, habeenka xooluhu xitaa dhoofayaan wuu ka xag jiraayo. Aniga ku yidhi dee 10kii nin ee hayay 1000-ka neef 10 kalea lagu kordhiyaa. Marka waad arkaysaa inta korodhay waa 100%.
Maxay tahay fariinta aad jeceshahay inaad u dirto kaa daawanaya telefishinka qaranka, gaar ahaana barnaamijka ganacsiga, ganacsatada iyo bulshada kale ku dhaqan Somaliland?
Walaalo Walaalow, bismillaahi raxmaan, waa su-aal wanaagsan. Waxaan doonayaa walaalo inaan fariin wanaagsan u diro oo waa su-aasha aad weydiisay markaan ka jawaabo su-aal fariin u dhiganta inaan bulshadeena u diro. Fariintaa aan doonayo walaalo inaan ka jawaabo waxa u diro waxaan weeyaan inaan idhaahdo: war xoolaheenna nool ee aynu ka shaqaynayno ee aynu ku noolahay, aynu 24 hour malihin inagu shidaal kale oo aynu hano, shidaal baa inoo soo baxa, xoolaha inoo shidaal.
Waxa weeyaan in aynu noloshoodii walaal inaynu kor u qaadno. Sidee baynu noloshoodii kor ugu qaadayna? Waa inaynu miyi ka soo bilowno. Xoolaheenna waxaad moodaa inay sii yaraanayaan. Runta marka la isu sheego, xoolaheenna way sii yaraanayaan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo, matalan xoolaheenna marka daabaxa waxa la yidhahdo aynu dalka ku qalanno, daabax baynu dalka ku qalnaa, soo ma? Daabaxaas wuxuu lahaan jiray qorshe, qorshuu lahaan jiray, shuruudo looga baahan yahay baa jira. Maaha iska daabax, maaha iska qalo, iska bireen maaha neef. Waa ari xoolaheenna didigaa weeye. Xoolaheenna didigaa inaynu iska birayno oo keliya maaha, waa inaynu macno u samaynaa biraynta. Waxaa jiri jirtay xoolaha nool ee daabaxa ah ee la biraynayo qorshaha loo samayn jiray, xerada lagaga soo saari jiray wuxuu ahaa xeradii miyiga waxaa lagaga soo saari jiray neefku muxuu dhib mooyaane dheef, dhib iyo dheef muxuu xerada u leeyahay marka la xulayo. Reer miyigu markay xulayaan ee xerada ka saarayaan, war ma dhib buu leeyahay xerada neefku mise dheef buu leeyahay? Maya wallaahi taas ma dhashaa la odhan jiray, waa ma dhalays, macnihii tabis baa la yidhahdaa. Kaasu waa da oo u gaboobay, taasu way dhashay oo duq bay noqotay oo beddelkeedii xeradii way dhigtay, macnihii way tarantay oo looma baahna iminka. Macna noocaas baa loo og jiray. Waxaad arkaysaa iminka ceesaan yar oo intan leeg oo dhalatay oo inta lasoo qaado walaal saylada lagu biraynayo kawaanka, beddelkeedii may dhigin. Cid ka macnihii waxaa loo baahan yahay in cidi ka jeegarayso halkaa, neefkan ma curtay mise ma curan, waa in loo eegaa. Waxaad arkaysaa tu dhalaysa oo uur leh oo neefkii oo ay bili u harsan tahay. Anigu waan u soo taagnaa 45 sac oo lagu gowracay kawaanka Hargeysa, 45 sac oo lagu gowracay oo laga soo saaray 45 kale oo rafanaya, waryaa, oo aan dhogortii lahayn, bilaa dhogora. Maxay ku joogayaan xoolihii? Maxay ku noolaanayaan? Soo maaha inaynu halkaa ka fikirno? Xitaa wuxuu kari kari waaye, war 45-kan intay ku dhalayso waa kuu faa'iidaya. Bishaa dhogorta ka soo, bishii dhogorta keliya u baharsan, bil baa dhogorta kaga soo baxdaa neef, bishii dhogortaa u harsan. Wuu rafay buu leeyahay, wuu naftii buu leeyahay, wuu ciyayaa, waa caadi, dhogortii unbaa u harsan. Marka inta la qalay oo la gowracay baa laga soo saaray neefkii oo dabeetana halkaasaa bahalo ku cunaya.
Waata markaa fariinta aad u dirayso?
Fariintaan u diraya waxaa weeyaan
xanaanada xoolaha iyo dowladdii.
Waxa fariintaan u diraya walaal waxaa weeyaan, kow, xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, innagoo doonayna wasaaradaheena way shaqaynayaan runtii, wax badan bay qabtaan iyagii wasaaradda deegaankuba wax badan bay qabtaan. Waxaan doonayaa inay halkaa ka howlgalaan, halkaas xanaanada la dhigo loo sameeyo, kawaanka loo sameeyo xafiis xanaanada xooluhu leedahay, xanaanada xooluhu leedahay, kawaanka xoolaha lagu biraynayo. Eega neefkan ma uur buu leeyahay mise ma laha? Neefkan miyuu dhalayaa mise ma dhalayo? Walaal, waa arrin u baahan in la isla eego, moogtahay. Marka waa tala soo jeedin, waa u soo jeedinaya wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan kaloo dadkeen reer miyiga ah ee xoolaha dhaqda u diraya fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, war xooluhu saa way nagaga maranayaan, xooluhu sidaa way nagaga maranayaane ha laga daayo.
Waa tahay daawadeel, barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Aadan iyo dhammaanba bahdi kale nagala qayb qaato idinkaga tegina. Waqtigu ha idin wacnaado meel walba oo muuqaygu idinka soo gaadhayo.
Way balduugo nabalduugo, dhaqaaluhu waa kankii dhaxalkee. Way balduugo nabalduugo, dhaqaaluhu waa dhuntii lacagtee. Way balduugo nabalduugo, dhaqaaluhu waa jidkii dheragee. Way balduugo nabalduugo, dhaqaaluhu waa laftii dhabarkee.